Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hor inta aynaan bilaabin muuqaalkeenan, waxaad nagu caawisay inaad nagala mid noqoto dadka ku xidhan channelkan. Hana ilaawi inaad noo like garayso. Aad baad mahadsan tahay. Safarka guusha iyo hal abuurka. Elon Musk waxa uu dhashay 28-kii Juun 1971-kii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Elon waxa uu ahaa ilmo aada u caqli badan oo xiise weyn u qabay sayniska iyo teknolojiyadda. Intii uu caruur ahaa waxa uu bilaabay inuu barto barnaamijyada kombuutarka. 12 sano jir ayuu ahaa markii uu sameeyey ciyaar kombuutar oo uu u magac bixiyey Blaster, taas oo uu iibiyey kadib. Markii uu dhalinyaro noqday, Elon waxa uu go'aansaday inuu u guuro Waqooyiga Amerika. Wuxuu waxbarashadiisa sare ka bilaabay dalka Canada si uu ugu fududaato gelitaanka Maraykanku. Intaa kadib waxa uu u wareegay jaamacadda Pennsylvania ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku bartay culumta fiisikiska iyo ganacsiga. Sanadkii 1995-kii, Elon wuxuu bilaabay shirkadiisii ugu horreysay oo loo magacaabo Zip2, taas oo bixinaysay adeegyo isku xiraya ganacsiga iyo macluumaadka internetka. Shirkadda waxa ay noqotay guul, waxaana la iibiyey dhowr sano kadib, taas oo Elon u soo hoysay malaayiin dollar. Isagoo weli kasii ambaqaadaya curintiisii ganacsiyada, kuna soo daray adduunka adeeg la dhaho PayPal, kaas oo la jaanqaadaya horumarka teknolojiyadda maaliyadeed. Musk waxa uu sameeyey X.com oo markii dambe isu bedeshay PayPal, adeeg lacag isduris oo caalami ah. PayPal waxa uu noqday mid ka mid ah adeegyada maaliyadeed ee ugu caansan dunida, taas oo laga iibiyey shirkadda eBay sanadkii 2002-dii qiimo dhan 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Halkaas marka uu marayay hanaankiisii ganacsigu ayaa waxa uu u jeestay halkaas iyo xidigaha, isaga oo daah furay mashruuc loo yaqaan hadda SpaceX iyo raadinta xidigaha. Elon Musk waxa uu aasaasay SpaceX sanadkii 2002-dii, isagoo hiigsanaya inuu sii horumariyo socdaalka hawada sare iyo inuu yareeyo kharashaadka ku baxa gantaalada. Sanado badan oo culays iyo fashil u dhexeeyey kadib, SpaceX waxa ay noqotay shirkadii ugu horeysay ee gaar loo leeyahay oo si guul leh u rarta gantaalo, iyadoo sidoo kale ku guuleysatay qandaraasyo badan oo NASA la gashay. Ninkan waxyaabaha la yaabka leh waxa weeye, isaga oo mashruuc wada ayuu mid kale ka dhinac bilaabi jiray, isaga oo hal dhagax ku wada dilaya laba shimbirood. Tesla iyo horumarka gawaarida korontada ku shaqeeya. Elon waxa uu ku biiray Tesla Motors sanadkii 2004-tii, oo xilligaas ahayd shirkad yar oo ku taamaysa inay soo saarto baabuur koronto oo casri ah. Wuxuu horseed ka noqday horumarka shirkadda iyo soo saaridda baabuurtii modelkii ahaa berigaas Model S iyo Model 3 iyo kuwo kale. Tesla waxa ay noqotay hogaamiyaha baabuurta korontada. Ninkan ma odhan karno intaas ayuu ku eegyahay oo keliya. Sidoo kale waxa uu hiigsanayay waxyaabo dadka la siman cajab gelisay sida Neuralink, Boring Company iyo Solar City. Elon waxa uu aaminsan yahay in horumarka tiknolojiyadda uu xalka u noqon karo caqabadaha dunida. Waxa uu bilaabay Neuralink si loo horumariyo maskaxda iyo farsamada, iyo Boring Company oo xal u raadinaysay ciriiriga gaadiidka ee magaalooyinka waaweyn. Maanta Elon Musk waa hal abuurka ugu weyn oo saameyn weyn ku leh meelo badan oo ka mid ah tiknolojiyadda iyo horumarka. Hadafkiisuna waa inuu ka shaqeeyo mustaqbal ka wanaagsan kan hadda jirta oo ku salaysan tamar nadiif ah iyo socdaal caalami ah oo suurtagal ah. Laakiin sheekadu intaas way ka weyn tahay, sababta oo haddana waxa uu soo farageliyey siyaasadda oo macnayaal badan bixinaysa. Ninkan xaqiiqooyin iyo mashaariic aan caamada lala wadaagin ayuu ku lug leeyahay, laakiin midda aan ugu soconno oo ah ganacsiga iyo hal abuurka un ayaa muuqaalkan ugu soo qaatay. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Hana naga ilaawo inaad noo like garayso, noona subscribe garayso. Mahadsanid.